Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu mar kasta uuse soo taago saxaafadda, uu yidhaahdo doorashada xilligeedii baa la qabanaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka ceelali heshiisaa reer maadhcabbaa. Haddaanba baarlamankii ansixinayn guddidii doorashada oo ay iyagu hor taagan yihiin oo marba kala reebayaan, anigu waxaan arkaa caqabad weeye taasu. Waxaan salaamayaa ama hambalyaynayaa dhallinyarada aqoon-yahankaa Harti oo xafladdan caawa igu soo casumay, iyagoo ka shaqaynaya horumar iyo nabad. Waa wax aad loogu farxo ama waa wax lagu faano. Nabadda adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Nabad haddii la waayo, waxbarasho waa la waayey, caafimaad waa la waayey, amni waa la waayey. Hadday maanta iyagoo aqoon-yahana aqoontoodii ay ku soo ururiyeen inay nabadda ka shaqeeyaan, mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyaynayaa dhallinyaradan. Dhallinyaro aanu isku cusubnahay maaha, waa dhallinyaro aanu in badan isku fekerahayn ama wada shaqaynanay. Runtii waa rag active, waan ka filayay inay maanta nabadda iyo horumarka ka shaqeeyaan. Aad iyo aad baan u bogaadinaya aqoon-yahankan. Waxaan leeyahay waa mid aad xaq u lahaydeen. Waxaan bogaadinayaa cid kasta oo nabadda ka shaqaysa, sida maamulka gobolka ugu horeeya badho saabka oo nin dhallinyaro aqoon-yahana, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada, cid kasta oo gobolka nabadiisa ka shaqaynaysa waan hambalyaynayaa ama waan bogaadinayaa. Waxaan kaloo u noqonayaa dhallinyaradu waxay ka dhawaajiyeen runtii inay ururada loo baahan yahay in la furo, ama beeshan Harti maanta ay rabto inay xusbi furato. Runtii anigoo anigu xusbiya, misna waxaan aaminsanahay oo soo dhawaynayaa in loo Somaliland la wada leeyahay in la helo. Qodobkaasi waa muhiim. Somaliland la wada leeyahay in la helo. Beesha dadkani ka soo jeedan caawa xafladani qabsaday waa dhidibada ay Somaliland ku taagan tahay. Hadday ka maqnaadaanna Somaliland la iibgeynayaa ma jirto. Maanta waxaan bogaadinayaa madaxweynaha qaranka oo ku hambalyaynaya inuu furay ururadii. Annaguna samxadda siyaasadda rag hanli ay ku jiraan, runtii raggeena waan bogaadinayaa. Dhallinyarada hankeeda iyo aqoonteedana waan bogaadinayaa, waayo Somaliland haddaan nin waliba muraayadda iska arag oo la iska dhex arag, runtii waxay noqonaysaa wax reer leeyahay. Saddexda xusbi lagu qanacsanaan maayo. Dadka yaga codeeyo kaadiriintahay dee waxbaanu tabanaa markii reerka yagii meesha ka maqaya. Runtii waa xaqiiqo dhaba taas. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu mar kasta uuse soo taago saxaafadda, uu yidhaahdo doorashada xilligeedii baa la qabanaya. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa marka ceelali heshiisaa reer maadhcabbaa. Haddaanba baarlamankii ansixinayn guddidii doorashada oo ay iyagu hor taagan yihiin oo marba kala reebayaan, anigu waxaan arkaa caqabad weeye taasu. Halkan baarlamanka fariin baan uga dirayaa inay guddida ay ansixiyaan guddida doorashada oo maxay ahayd telecommissionka ansixiyaan oo arrintaa ay soo dhoweeyaan oo ka qayb qaataan. Dabadeed markaasay kala caddaanaysaa in dalka doorasho laga rabiyo inaan laga rabin. Laakiin wuxuu yidhi, maxaa sacab laga hawaliya haddaan meesha hogorba lagu hayn? Haddaan meeshii commissionba jirin, maxaa doorasho lagu galaa? Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad dhallinyarada aqoon-yahankaa u bogaadinaya, u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay dalkani waa miduu xaq idinku leeyahay. Jiilkii berri soo socdaatiin, madaxweyneyaal baa dadka mustaqbalka ka noqonaysaan, wasiiraad ka noqonaysaan. War nabadda sidaa ugu fara adayga oo nabadda ku seexda, ku soo toosa. Wabilaahu.
Ku soo dhowow xafiiska tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka ee shirkadda duulimaadyada ee Fly Star Airline. Ma jeceshahay inaad si fudud ku tagto magaalada aad doonayso guud ahaan dhulka Soomaalida? Ma doonaysaa inaad Hargeysa ka safarto oo aad Muqdisho tagto ama ka timaaddo? Ma jeceshahay inaad booqato gobolka dalxiiska iyo taariikhda ee Sanaag? Ama ma tahay qurbajoog doonaya in la isugu xidho tigidhada caalamiga iyo kuwa lookalka? Haddaba shirkadda Fly Star Airline ayaa kuu fududaysay ee ka gooso tigidhkaaga oo safar raaxa leh ku tamashlay. Mudane ama marwo, tigidhka sidoo kale waxaad ku goosan kartaa habka onlineka adigoo la xidhiidhaya lambarada shaashadda ka muuqda ama booqo xafiisyada shirkadda.